Guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay xisbiga mucaaradka ay Waddani ku eedeeyeen inuu qaybo ka mid a magaalada ka iibsaday kaadhadhkii codbixinta, taasi oo liddi ku ah hanaanka in doorasho wanaagsani ka dhacdo Somaliland. Sidoo kale waxay guddida kaambeenku dhaliileen qaabka u ololeeyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxayna sheegeen in maalin kasta oo xisbiga Waddani uu leeyahay ololaha ay qalalaasa iyo falal liddi ku ammaanka ka sameeyaan magaalada Burco. Waa kuwan guddida kaambeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo xisbiga Waddani uu ka bilaabay gobolka Togdheer qalalaase isu soo bixii shalayto iyo maalin kastoo ay leeyihiin ay isu soo baxaan in gobolka uu ka dhaco buuq iyo shiid iyo qalalaase. Shalayto markay soo baxeen baabuur bay ku wareegayeen. Go'aankii laysku ogaa komishinka gobolka iyo badhasaabka iyo ciidamada amniga intaba wuxuu ahaa inaan baabuurta la wareegin oo laga daayo baabuurta wareegaysa ee suuqyada wareegaysa. Taa horta way jebiyeen sharcigaas oo waa mid la og yahay.
Waanu caddaynaynaa, markhaatiyadeedii baanu haynaa, kuwii kaadharhka laga iibsaday baanu haynaa, iyo ciddii ka iibsadayba haddii loo baahdo waanu soo caddayn karnaa, halkan baanu soo joojin karnaa. Waxaan anigu ku talinayaa dee in markaa kaadharhkii la kansalgareeyo oo sideennii hore aynu ku wadanno. Khad fiicanun inoo keena, khad fiican oo qofku markuu codeeyo la calaamadiyo oo aan la goyn karin. Waanu jiraayo, Yaman baa ku codayn jirtay. Khad fiican inoo keena, kaadhkana aynu kansalgarayno. Markaan sidaa ku leeyahay waan ogahay tacab khasaare weeyaan, malaayiin dollar baa ku baxday, laakiin haddii aanu wax tarayn kaadhkii oo qofkii marka laga iibsado, macnaheed waxa weeye dee lama codaynayo weeyaan.
Kalsooni darraa ka muuqata xusbiga Waddani, kalsooni darra ay ka qabaan dadkii ay codka ka doonayeen. Guryo badan baanu aragnay, guryo badan oo ilaa kontoneeya oo tidhaaheen 50 qofkii haystay $600 baanu idin siinaynaa ee kaadharka noo keen baanu aragnay. Waxaanu idiin soo jeedin lahayn, waar waynu tartamaynaaye, kalsooni yeesha oo haddaa Waddani tihiin dadku qofkay jecel yihiin bay u codaynayaane, waxba kaadharka ha ka gurina.
Qaabkii ay shalay u soo baxeen dadweynaha reer Burco way og yihiin, markhaati bay ka yihiin. Waxyaala runtii aan bannaanayn oo aan fiicinayn oo aan xusbi ahaanna u fiicinayn bay ka sameeyeen magaalada. Waxay sameeyeen gawaadhidii ay ku soo gureen ciyaalka, waxaa saarnaa dhagax, gaadhigiisa dhagax baa ka baxay oo lagu soo raray. Markii ay magaalada soo mareen, ay laamiyada soo mareen, ayay meel alla meeshii ay calan Kulmiyaa ku arkaan, meheradii ay ku arkeen, gaadhigii ay ku arkaan ayay ku tuurayeen.
Leeyahay reer Wadani dee shiidka ayna ka daayaan gobolka waynu dhalanay, gobolka dhul dheerugamaynaan iman, waynu leenahay ubadka wax shiidaya ka dakhrimaya waa ubadkeennii, mid meel fog ka yimi maaha.
Rag waaweyn oo kuraasi ku fadhiya, aan ciyaalba ahayn iyo aan ahayn oo kuraasi ku fadhiyo maqaaxi ka shaahaya ayaa kursiga maxay tahay dhagaxii loogu geynayay. Gawaadhidoodana waxaa ku masaxnaa oo saa ugu masaxnaa dhagaxa buurbuuran ay dixda kaga soo qaateen. Marka waxaanu u aragnaa annagu Waddani ina ay qalalaase markay codi waayeen inay ku bedelaan maxay tahay qalalaase.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.